Koowaad, muhiimadda dowladda Soomaaliyeed, muhiimadda qof walba mas'uulah uu u leedahay weeye magaalada inaan nabadeenno.
Waxaa waaye maalinba waa si sidaad og tihiin, meeshaan waxaan ka tagnay dhowr bilood ka hor oo aan uga tagnay amar iyo xushmad iyo kala dambayn iyo xishood aan ka xishoo hayno ra'iisul wasaaraha.
Dadka magaalada ayaa imaanshaha madaxweyne Farmaajo waxay u ahayd fursad nabadeed oo u soo bidhaantay.
Waxaan kaa rabnaa inaad dib u heshiisiin noo samaysid.
Maxamed Xuseen Roble, annagoo og in madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ousa ku baxayn wakhtigaaga waa dhammaaday, ousa ku baxayn meesha ka bax, ousa ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin.
Fursad ay xayndaabka maleeshiyaadka uga baxdo kadib kulamo iyo shirar uu madaxweynuhu la yeeshay bulshada kala duwan ee ku nool Caabudwaaq. Safarka madaxweynaha ee Galmudug oo xooggiisa ugu badnaa uu ahaa dib u heshiisiin miro dhashay, haddana kama marnayn daahfurka mashaariic laga hirgeliyey deegaanadaas. Horumaradii ammaanka, dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta ee sanadkii tegay la gaaray waxa ay fursad wanaagsan siiyeen.
Meesha ka bax, ousa ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin, annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno ra'iisul wasaaraha ilaa uu asagu gacanta ka taago. Waxaa waaye mudda ma dheeraan kulle aakhira ku taha. Maantay waxaan u nimid in aanaan dhaqasho dambe laabo, inaanaan meesha aan joogno inaan hor uga soconno maana aanaan dib uga laabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ka soo qabanno, waana ka soo qabanhaynaa. Waxaa kaloo codsaha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, wax dambe oo uu saaka ka sugaa waa wuxuusa arkay dalkan.
Uu tegayey waxyaabahaas waxay aad ugu muuqatay dhacdhacii lagu yaqiinay madaxweynayaashii horena soo maray inuu wixii ka bedelay oo diblomaasiyaddii iyo bartokoolka isu xoog leh oo u ilaaliyey. Tan aad uu uga ammaanan yahay waxaa weeye asigii ra'iisul wasaarihiisa oo aan shaqadii dastuurka ugu kala qornayd oon habeeni maalin aysan isku haysan.
Waxaa waaye maalinba waa si sidaad og tihiin, meeshaan waxaan ka tagnay dhowr bilood ka hor oo aan uga tagnay amar iyo xushmad iyo kala dambayn iyo xishood aan ka xishoo hayno ra'iisul wasaaraha.
Taa waxaa weeye ammaan weyn oo ay dadka aqoon-yahanka oo dhan ay og yihiin weeye. Dalkan inuu horey u socdaa la rabaa. Wax yaroo qof uu meel ka tawday nationalka oo dhan looma burburin karo. Marka madaxweynaha usluubkiisa aad ayuu wuxuu ugu fiican yahay sida uu wax u maamulay, sida uu sustainability xukuumadda u siiyey, howluhuna sidaasay ku socon karaan.
Khilaafka dowladaha Carabta iyo Qatar waxa uu siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya siiyey ahmiyad gooni ah markii ay door dhexdhexaadnimo qaadatay Soomaaliya.
Waxaa waaye saakin xaggan uma bixi karin, barna ma aadi karin, koonfurna ma aadi karin. Meesha aan joogna hore ka aadna maana gadaal ka aadi mayno. Ballana horna Ilaahay inagu qaadnay, dadka ummadda Soomaaliyeedna waa ka qaadnay. Caawana laaban mayno, asaana keenay horay meesha noo keenay, dibna waxaa noogu celsay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saakana waxaa waa garabkiisa taagannahay. Waxaan ka codsaynaa inuusan saaka meeshaas naga celin, inuusan nagula kala dhiman. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa waaye asagoo sharaf loo tegdiya, laakiin asagoo sharaf daran ayuu ka tegayaa meesha uu joogo.
Runtii dowlad kasta oo timaada waxay leedahay siyaasadeeda goonida, hadday tahay arrimaha gudaha, hadday tahay arrimaha dibadda, hadday tahay gaashaandhigga.